Wasiirka wasaaradda maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in xanuunka coronavirus uu si aada ugu sii faafayo deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa bulshada deegaankaasi u soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in loo istaago sidii looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa fiditaanka xanuunkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in dad badan oo lagu arkayo astaamihii uu xanuunkaasi lahaa lagu arkayo magaalada Dhuusamareeb iyo meelo fogfog oo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu ku sababeeyey sababta ugu badan ee keentay inuu si xawliya xanuunku ugu fido deegaanadaasi ay tahay taxadir la'aan iyo wacyigelin ku filan oo aanay dadka deegaanadani haysan. Wasiirka ayaa sidaasi u sheegay mid ka mid ah ilaacadaha maxalliga ah ee ka howlgala deegaanadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay deeq agab caafimaad ah oo lagaga hortegaya xanuunka coronavirus u dirtay Galmudug, gaar ahaana degmooyinka Balanballe iyo Caabud Waaq. Soomaaliya xanuunku si aada ayuu ugu sii fidayaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan u soo ritay dad aad u tiro badan, halka tobanaan ruux oo kalena ay u geeriyoodeen sababta xanuunka coronavirus awgeed.